Qalbigaaga marka aad ka dareentid culays ama xanuun, waxa keliya dejin kara waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah qalbigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Mar walba uu u dhowaado Allahaas casa wajal, deganaansho iyo raaxo iyo farxad ayuu dareemaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub." Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyaa, uu qaboojiyaa qalbiga. Mar kasta aad dhahdid "Subxaana Allah", Ilaahay ayaa kugu jeclaanaya. Mar kasta aad dhahdid "Astakfir Allah", dembi dhaaf ayaad ku helaysaa. Mar kasta aad dhahdid "Allahu akbar", wax walbo weyn aadan filanayn ayaad arkaysaa. Mar kasta aad dhahdid "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah", sharta iyo dadka shartooda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa ilaalinayaa. Mar kasta aad dhahdid "Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed", shafaacada nebiga ayaad ku helaysaa. Ku dadaal dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nolosha macaan iyo raaxo iyo deganaan ayaad ka dareemaysaa.